Hambalyo heer Arsenal, London is red. Arsenal waa ee soo laabatay. Arsenalshii naqaanay ayaa soo laabatay. Arsenalshii aan ka shakinaynay daaqadda ayay ka baxday caawa. London is red. Naadigii lagu yaqaanay London ayaa dib u soo laabatay. Caawa waxaa meesha ka baxay shakigii ahaa Arsenal horyaal miyay qaadaysaa mise miyay u tartamaysaa? Caawa naadiga koowaad ee horyaalka u tartamaysa waa Arsenal. Su-aasha la isweydiinaya caawa ayaa ah, yaa waaye Arsenal sanadkan cidda la tartamaysa horyaalkana ka dhacsan karta? Halkii naadi ee aad hor dhigteen, aada xujo ugu dhigteen, caawa ayay iska leexisay naadiga Arsenal. Caawana is red, Arsenal ayaa maamuleysa horyaalka Premier League-ga. Naadiyaashaad Arsenal u dirteen caawa waa ay ka gadaaleeyaan oo Arsenal ayaa hoggaan u ah. Arsenal caawa rajadeedii waxaa lagu xiray horyaalka Premier League-ga in ay Arsenal City ka badiso. Haddaysan ka badininne, Arsenal inaysan u tartami karin horyaalka Premier League-ga. Laakiin middaas caawa lasoo afjaray, middaas caawa lasoo gebagabeeyey. Arsenalshii laga shakin jiray, Arsenalshii kulamada waaweyn ee la dhihi jiray Arsenalshii naqaanay miyaa caawa arki doonaa mise Arsenal cusub? Laakiin caawa waxaa noo caddaatay Arsenal cusub, tartan cusub iyo naadi cusub oo u taagan horyaalka Premier League-ga in iyadoo aan marna shaki cid aysan ka geli karin in ay ku guuleysato, naadi u baahan inaan caawa daawanay. Caawa Arsenal waxaa ka go-oneed 3 dhibic in ay ka qaadato naadiga Manchester City. Guardiola in badan Arsenal dhibco waa ka qaatay, laakiin caawa asigoo madaxa hoos geynayo ayuu ka baxay garoonkii Emirates. Caawa Arteta iyo wiilashiisa ayaa ku mashxareynaya horyaalka Premier League-ga. Fasaxii qaramada ee hadda lasoo dhaafayay, isla naadi Manchester ka socota United ayay madax xanuun iyo guuldaro ee iskugu dareen. Ilaa 2 isbuuc fasax laga soo noqdo waxaa lagu gurbaantumanaya naadiga Manchester United. Isla fasaxa labaad ee qaramada hadda la aadi doono, isla naadigii labaad ee ka socotay magaalada Manchester ee City ayay madax xanuun iyo guuldaro ee iskugu dareen. 2 wiig hadda soo socotana waxaa lagu sheekeysan doonaa Guardiola iyo wiilashiisa madax xanuunka ay kasoo qaadeen garoonka Emirates. Caawa si fiican ayay u ciyaareen naadiga Arsenal. Isku xirnaashada difaaca iyo dhexda iyo weerarka aad bay u shaqeysay Arsenal. Guardiola caawa wuxuu tabay xidigihiisii ugu muhiimsanaa ee De Bruyne iyo ninkii kale Rodri, maxaa yeelay boosaskoodii caawa aad bay u furnaayeen oo waa laga dareemayay naadiga Manchester City. Waxaa la waayey hal nin oo kubadda isku xira ee u qeybiya xidigaha weerarka iyo dhexda isku xira ayaa la waayay caawa. City caawa dhinac kasta ayaa loogu fiicnaa, inkastoo City ciyaarta ay xakameyneysay, ciyaarta ay kusoo gashay ciyaar aan fagfag badan ahayn oo laakiin u ekeed in ay dhibic raadinaysay Guardiola iyo naadigiisa Manchester City. Caawa weerarka City wax saameyn ah ma aysan ku yeelanin difaacyada Arsenal, culeys badanna ma aysan ku haynin Haaland iyo ninkan kale Foden iyo Bernardo Silva iyo ninkan kale ee u dhashay Alvarez. Caawa Arsenal, aniga ninka keliya ee caawa ku ammaani karo Arsenal in uu City kala diray difaacyadeeda iyo dhexdeeda dhinac kastana ka kala daadiyey, u diiday City inay banaanka usoo baxdo, kubadaha isku baasbaastaan, si xarako leh u ciyaaraan, aniga waxaan u arkaa hal nin caawa, waa Gabriel Jesus oo caawa daboolay baahidii ninkii Saka ahaa. Ciyaarta intaysan baasanin ka hor Arsenal taageerayaashooda wadnaha ayay farta ku haayeen, kaas oo ka maqnaa dheemankoodii madoobaa ee ninkii Saka. Laakiin Saka waxaa hilmaansiiyey taageerayaasha Arsenal Gabriel Jesus oo caawa ahaa xidiga garoonka ayaan dhihi lahaa, dhinac kastana ka taagnaa, Arsenal Cityna u diiday in ay neebsadaan. Bedelka Arteta ayaa caawa lagu faa'iiday, bedelkii oo ku keenay Gabriel Martinelli iyo sidoo kale Thomas Partey iyo sidoo kale ninkii Havertz ahaa. Saddexdaas bedel ayaa saameyn weyn ciyaarta kusoo kordhiyey. Ugu dambeynna saddexdaas nin aan kuu sheegay ayaa lahaa shaqadii goolkii guusha ee maanta Arsenal ay la hoyatay caawa, taasoo markii hore uu soo qaaday ninkii Thomas Partey, kadibna uu sii gudbiyey ninkii Havertz ahaa, kadibna uu dhammaystiray ninkii Gabriel Martinelli, oo ugu dambeyn ninkii Aka inuu kusii dhacday loo maleeyay, laakiin Gabriel ayaa loo soo qoray. Ugu dambeyn 6 sano kadib Arsenal ayaa guul weyn ka gaartay naadiga Manchester City. 6daas sanana tan ayaa caawa ayaa ugu muhiimsan Arsenal, tan oo niyadda u dhisaysa wiilasha Arteta in ay sanadkan horyaalka Premier League muddo 20 sano kadib in ay soo afjari karaan. Shakigii Arsenal horyaalka ma qaaday iyo ma qaadayso caawa waa ay isku soo dhammaatay. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Fideogaana adinkoo idinku socdaa like-ta, share-ta, dhan kasto waa xaggiina. Aad baad u mahadsantihiin.